Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qulqulato kasoo cusboonaatay gobolada Awdal iyo Salal la yiraahdo, oo ay isku haystaan laba beelood oo walaalo ah, annagaa leh iyo annagaa leh magaalada Saylac ee Abiy Axmed uuba nagu haysto, ayayba iyagiina Soomaalidii isku sii haysataa. Magaaladaas runtii waa magaalo taariikheed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku suntan, waa halkii diinta Islaamku kasoo gashay. Magaaladaas annagoo dhan baa wada leh. Haddii deegaan la sheegana, dee dadka degan oo Ilaahay ku beeray ayaa leh. Dabcan Ciise iyo Samaroon ama Ciise iyo Gadabiirsiba waa dad walaalo ah, waa wiil iyo abtigii, waa dad wada isla dega. Waxa weeye gobolkan waxaan leeyahay jambalka la idiin tuuray ama maxaan ku idhaahdaa sirta la idinku wado ee la idiin maleegayo ha ku dhicina. Waa Ciise iyo Gadabiirsiyo, ha ku dhicina. Arrintan waa laga dambeeyaa. Arrintan waa arrin raggii saddex geeska ahaa ee isugu tegay Jabuuti ee beenta iyo magaca Urur Samaale watay iyo waxaan soconayn. Waa dadkii ummadda Soomaaliyeed rabay inay kala sii faadhfaadhaan, kala sii qaadqaadaan, isku diraan, sii kala fogeeyaan ayaa arrintan wata. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, qabya ninkeeda dhammaystira oo rabay, waxaan way u socdeen inuu dhammaystiro, iyo Muuse Biixi oo isaguna raba inuu meesha boqortooyo ka dhigo, uu weligii halkaa fadhiyo oo uusan doorasho qaban, oo maxaan ku idhaahdaa uu sad bursi uu sameeyo. Waad aragteen Muuse xitaa lafta uu ka dhashay ayuu beero ka dhacayay dad masaakiin ah oo shacab ah, oo maxaan ku idhaahdaa uu bogcadihii ka qaadayay iyo maxaan ku idhahdaa jagooyinkii ay deganaayeen ayuu ka qaadayay oo uu ka qaatay. Waad ogtihiin dhulkii dowladda aaway ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee qaranka ahayd ay ka tagtay oo loogu shaqayn lahaa shacabka Soomaaliyeed, loogu shaqayn lahaa shacabka reer Somaliland. Dhul dowladeed bay ahaa, dhul qaran buu ahaa, ummaddu wada leedahay, in loogu wada shaqeeyo la rabay, oo la rabay in waxa ummadda ka dhexeeya laga dhiso. Waa la qaatay. Waxaa qaatay Muuse iyo afarta tuug oo la shaqaysata. Xagga Xamar sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay dhul dowladdu lahayd, shacabka Soomaaliyeed loogu shaqayn lahaa, laga dhisi lahaa waxyaabo dadka loogu shaqeeyo iyo deegaamo dadka loogu shaqeeyo. Wuu wada qaatay, isagaa qaatay, isagaa iibsaday, waa for sale meel kasta wuu qaatay. Jabuuti maxaad ku taqaanaa Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti siday u dhan tahayba isagaa qaatay. Calooshiisay ku maqan tahay, jeebadihiisay ku maqan tahay, naf iyo maalba isagay ku maqan tahay, ay ku dhex jirtaa Jabuuti. Adduunkuu dhigtay wixii Jabuuti lahayd oo shacabka iyo dhulku lahaa. Hadde ninkaas bay kasoo fikrad qaateen, kasoo tusaale qaateen. Ninkaas baa usoo sheeko xumeeyey, talo xun siiyey. Hadde Ebayna meesha kama marna. Ebay oo dadkii Etoobiya dhameeyey, Tigreegii eber ka dhigay, Amxaaro iyo Tigree isku diray, Oromo iyo haddeer isku diraya Amxaaro, adduunkii dagaal ka wada, ummadii Soomaaliyeed ee deegaanadaas, deegaanka maxaan ku raha Soomaali Galbeed deganaa, oo uu ku hubeeyey Oromadii, oo uu ku hubeeyey maxaan ku irahdaa ii sheeg Canfarti, oo Canfarti iyo Soomaalidii la isku diray, Eba iyo waxaa isku diray laleeyahay maxaan ku irahdaa Ismaaciil Cumar Geel oo shaytaan ah. Waxaasoo dhan ayaa maantana ka dambeeya waxa ka socda Awdal iyo Salal oo la isku haysto magaalada Saylac ee ay Etoobiya usoo dhaaranayso oo dekada rabta inay ka dhigato. Dagaalkii ii sheeg Somaliland ay ku qaaday gobolka Soolna.
Ayagaa ka dambeeyey, saddexdaa nin ayaa ka dambeeyey, iyo weliba Abay kama marna, waayo Abay waxaan aragnay inuu soo dirsaday odayaal ugtaa rugtee raftaa rugtee waxyaalo ku hadlaaya aynan garanayno, af garanaynin, oo gaalo ah, oo shuuliyo xiran, oo kuulo dhuunta ugu xiran yihiin, oo dhahaya dekedahaanu idinla leenahay ayaan u jeednay. Oo Abay meesha kama marna, ogaada. Marka saddex geesoodkaas Soomaalidu wadato iyo geeska afraad oo ah, maxaan ku irahdaa, Abay baa meesha ku jira. Marka dagaalkan haddeer Saylac laga wado ee gobolka, maxaan ku irahdaa, la isku diraayo Salal, la isku diraayo iyo Boorame, waxaa ka dambeeya dadkaas la isku dirayo ee Ciisaha iyo Gadabiirsiga. Waxaa ka dambeeya waa iyaga, afartooda ka dambeeya, afartooda ayaa ka dambeeya. Waxaan aniga hadda ka hor ka hadlay erey uu yiri Maxamed Abiib dekeda Saylac uu ka hadlayay, oo uu lahaa waanu ka kiraynaynaa hadday rabaan, waanan dhisaynaa, dadka reer Awdal iyo dadka reer Salal inay dhistaan weeye dekedaas. Markii uu lahaa waa aniga waa u jawaabay wiilkaas runtii dhalinyarada ah ee geesiga ah ee codkarka ah ee cadkiisa goosta. Runtii waxaa weeye wax noolba reer Awdal isagaan ka arkay ooba la hadli karaba. Waad aragteen dadka kale waaba la dharbaaxayeyba, waa la caayayey, waxaa lagu caayayey Hargeysa iyo halka madaxdu isugu tagto ee aqalka dowladdu ay fadhiisato ayaa lagu caayayey. Aqalkii la sheegi jiray waxaa iskale la dhihi jiray Morgan. Marka wiilkaas waxaan because waxaan erayadaa u dhahayay waxay ahayd in uu Abaay yiri xoog iyo xeeladba waa ku rabnaa, uusan ogolayn in uu kiraysto dekedda. Sababtaa wuxuu yidhi lacag ma haysano, faqri baan nahay. Hadalka taas waay ayaan u iri Maxamed Abiibow, ninkan inuu kaa kiraysto ma rabee, dekedda in bilaash uu ku helo rabaa, iyo qasab iyo xoog iyo tuuganimo iyo isku dir Soomaaliyeed iyo kala qaybin Soomaaliyeed ayuu ku rabaa dekedda. Ahey, inuu cidlo ka qaatuu rabaa markuu Soomaali isku jaro, isku diro. Wuxuu odayaasha usoo dirsadana sidaas ayay tahay haddeer maanta. Marka hadday Etoobiya kiraysanayso dekedaha yaga ma diidanin, ha kiraysato sifo sharci ah oo adduunku wada og yahay, ha lagu kala saxiixdo, lacagna ha bixiso. Wax bilaash lagu helo ma jiraan. Wax bilaasha halkee lagu arka? Deked bilaasha, biyo bilaash halkee lagu arka? Ma jiraan. Cidna iskuma siiso bilaash wax. Waxaa weeye marka dekedda markii Maxamed Abiib uu ka hadlay waa lagu soo wada booday. Waxaa kusoo wada booday reer Somaliland dad ah oo madaxdii ka mid ah, oo qaarkood shacabkan waalan ay ka mid yihiin, oo ay u wada jawaabeen oo ay iska dhigeen inay iyagu ka xigaan dekedda Saylac. Siday u hadlayeen ayaan u jeednay. Maxaa dhacay dabadeed? Waxaa dhacay Muuse inuu dagaal cusub uu kasoo abaabulay Hargeysa oo uu geeyey Ismaaciil Cumar Geele iyo isaga ay heshiis ku noqdeen. Calashaan waxaa weeye kan hadduu noo hirgeli waa kan aan gallo weye, arrintan aan samayno, tan hadday noo hirgeli weyday arrintan kale aan samayno. Waa plan A, plan B, plan C, intaasa loo kala qaybinaya. Marka haddeer plan A-ga wuu u socon waayey, B-giyaa lagu dhex jiraa. Plan A wuxuu ahaa in reer Sool la laayo, la xasuuqo, dhulkana laga eryo, laga riixdo, shidaalkana uu Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaybsadaan ayuu ahaa plan A-gi. Way socon weyday. Ilaahay baa dhexda usha uga qabta reer Sool, Ilaah baa badbaadiyey, iyaguna way dadaaleen, dadaalaa wuu gaaraa, waa gaareen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Plan B-gii ayaa socda oo ah In la isku diro labadan beelood oo walaalaha ah, oo dabcan isku deegaanka ah, oo dabcan wiil iyo abtigii ah, oo dabcan wax badan ka dhexeeyaan, oo dabcan isku dariska ah, ayaa la damcay hadda baleen biiga in laysku diro. Wayna socotaa. Waxaan u jeeday dad Ciise ah oo sheeganaya Saylac oo dhahaya annagaa leh. Waxaan arkayay dad kale oo Samaroon ah ama Gadabiirsi ah oo leh taariikhda hala baaro, dhulkan annagaa ku suntan. Laakiin dhulkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku suntan bilxaqiiqa. Xaqiiqadu waa midaas, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku suntan. Waa dhulkii diintu kasoo gashay, waa dhulkii, maxaan ku iraahdaa, diinta Islaamka kasoo galeen iyo culimmadu, waa dhulkii la isugu wada tegay, maxaan ku irahdaa, diinta laga baran jiray, waa dhulkii xadaaradda lahaa barigii hore ee Soomaaliya oo dhan ay tegi jirtay oo Carabi imaan jirtay, oo maxaan ku irahdaa, Etoobiya ay isku dayday inay qabsato oo laga kiciyey. Intay mar isku dayda qabsatay, isla markii laga kacshay. Waa dhulkii Axmed Gurey ka dagaalamayay. Marka dhulkan Soomaali wuxuu ugu suntan yahay magaalada Saylac. Waa xadaaradii Soomaaliya meesha ka bilaabatay, dhulalka waaweyn ayay ku jirtaa. Waxay ugu suntan tahay taariikh wanaagsan oo qurux badan runtii. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha ah, yaan jaban la idiin tuurin, yaan munaafaqad laydin dhexgelin. Walaalooba. Ciisahan dhaaranaya oo dhahaya, maxaan ku idhahdaa, waxaan u qabanay 3 bilood gudahood, waxaas waa khalad, khalad weeye. Ciisow, ogaada, Ismaaciil Cumar Geele arxan idiinma gelin. Waa ninkii idiin hiilin waayey Etoobiya oo dhan oo idin dilaysa, oo ay dowlad deegaanka Soomaalidu idin hiilisay, dadkii Soomaaliyeed idin hiiliyeen. Walaalo kuwaasaa tihiin oo walaalo tihiin. Reer, maxaan ku idhahdaa, Booramana walaalaa tihiin, wayna idinla degan yihiin, waanad wada degan tihiin, dhulkana waad wada leedihiin. Taas ha idin deeqdo. Nabad baa naas low nuuga leh. Joojiya dagaalka, joojiya, maxaan ku idhahdaa, inaad isu boolo xooftaysaan, joojiya dhaarta iyo hanjabaadda. Waad og tihiin, hanjabaad iyo dhaar iyo cay waxba ma tarto. Halkay Muuse Biixi dhigtay waad ogtihiin, hanjabaadii iyo caydii ay Daarood ku wadeen oo, maxaan ku idhahdaa, Dhulbahanto ku caayi jireen oo ugu hanjabi jireen oo ugu dhaaran jireen oo ugu cagajuglayn jireen. Waad ogtihiin halkuu maray iyo wixii ku dhacay. Marka be careful, ma fiicna qadafka. Ilaahay erey qadafa wuu kaa yeersiyaa baa la yiri, laakiin kuma cafiyo. Marka joojiya dulmiga, joojiya Ciisow. Dhulkan waa wada leedihiin. Annagu haddeer, ani waxaan saa u leeyahay, ma arkin anigu Samaroon haddeer dhaaranaya oo 3 bilood idiin qabtay, ma arag. Like Samaroon waxay sheegaan dhulkan inay taariikhdooda ku suntan tahay, inay iyagu leeyihiin. Okay, ma leedihiin? Haa, annaguna waa leenahay, oon isla wada leenahay. Maxaa diiday taas? Nabad baa naas la nuugale. Waa ku celinaya, isla yeesha, isla lahaada. Dhulka Soomaali baa iskale, Soomaaliya Soomaali baa iskale, cid kale shaqo kuma laha. Haddii dheef laga helayo, Soomaali baa wada cunaysa. Dekadaha waa la wada leeyahay, waa laga wada shaqaystaa. Haddii dhulka, maxaan ku idhahdaa, shidaal laga wada helo, waa wada leenahay. Haddii macdan kale laga helo, waa wada leenahay. Haddii kaluumaysi la kaluumaysanayo, waan wada leenahay. War annagaa Soomaaliya walaalo ah, war annagaa isla dhalanay, war annagaa isku dhiiga, war annagaa isku dheecaan ah, war annagaa wax walba wadaagna. Ciddi gardaran laakiin waa sheegaynaa, fartaan ku fiiqaynaa, gardaradoodaan sheegaynaa, waalidoodaan sheegaynaa, xumaantoodaan sheegaynaa, inay khaldan yihiin baan sheegaynaa. Waxaan leenahay stop, waa khaldantihiin, dulmigaa dadka ku wadaan. Xumaan ma ah, nacayb ma ah, cidna lama nibca. Waa lay necabya dadka dhaha, dadka jiran wey, sick people wey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, ku heshiiya dhulkan idinka badan, wada dega. Magaalada Saylac taariikhdeeda soo wada cesha, ha la qurxiyo, ha la dhiso, dalxiisayaasha ugu yeera, guryihii hore ha la daawado, taariikhdii hore ha la daawado. Maxaan ku idhahdaa, masjidkii qiblataynka ahaa ee labada qiblo lahaa ha la daawado ee waagi hore. Kulli taariikhdaasoo dhan ha la soo cesho. Meesha magaalo dalxiis ka dhiga, waa magaalo dalxiis, xeebti leh, goobo taariikhiya ah leh, ka wada faa'iidaysta dhaqaalaha kasoo galay ummadda Soomaaliyeed keliya. Hadday idiin timaado, Oo dhulka nabad intay ku timaado loo soo dhaweeyo, dhaqaale idiin keenayaan. Dhaqaalaha wada qaybsada, dhulka ku wada dhista, maxaan ku idhahdaa, ku noolaada. Wax ka wanaagsan ma laha. Dekadana ha la wada difaacdo. Ciisow iyo maxaan ku idhahdaa, Samaronow, yaan la isku kindirin. Dekedaa hala wada difaacdo. Soomaaliya, dekedaa Saylac aan wada difaacano. Annagaa iskale dhulkeenna. Soomaaliya oo dhan Soomaali baa leh. Taaka dhulkeenna ahna cid kale uma ogolin, walaa Oromo walaa Ficiis uma ogolin. Beenbeen yaynagu soo gelin tuugadu. Waan idin salaamayaa. Nabad nabad baa naas la nuuga. Soomaaliya, nabad, nabad, nabad ayaan idin idhi. Asalaamu calaykum.